Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobayaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday dhowaan in la geeyo magaalada Baydhabo oo lagu wado diyaarado inay uga baxaan Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso in mucaaradka Shariif Xasan iyo Mursal ay hogaaminayaan Baydhabo ay ka sameysaan fariisin siyaasadeed, taasoo lagu caburinayo Cabdicasiis. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa diidan yahay, ciidankiisa ayuu heegan geliyey, wuxuuna u sheegay inay la dagaalamaan. Maxaa ka dhalan kara arrintaas? Waan soo koobi doonaa. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho waxay xabsiga ku gureen qaar ka mid a dadkii shacabka laga saara suuqa Siinaay, kadib markii xalay ciidanku u daateen guryo ay ka socdeen abaabul, taasoo lagu sheegay dadka shacabku inay doonayeen inay dib ugu laabtaan suuqa Siinaay. Xiisad kale ayaa taagan, mucaaradku maxay ka yidhahdeen? Waan soo koobi doonaa. Magaalada Jowhar ee Hirshabeelle dagaal u dhexeeya Dabageed iyo Cali Guudlaawe ayaa ka socda, waxaana la sheegay in kulan xala dhexmara lagu kala kacay. Maxaa la isku hayaa haddaba? Arrinta Hirshabeelle markaan dhinac walba way ka gubanaysaa oo meelay ka fayowdaa ma jirto, hadday tahay kuwii xukunka joogay, mucaaradka ka soo horjeeda, dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, labada gobol dadka degan iyo guud ahaanba. Waan soo koobi doonaa. Baarlamaanka Puntland wuxuu qaaday tallaabo degdeg oo lagu ogaanayo halka la mariyo lacagaha loogu talagalay ciidanka daraawiishta furmaha ka dagaalamaya, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guud ahaan cabashada dadka mushaarkoodii la musuqay oo lagu sheegay inay ku dhacaan jeebab gaara. Madaxweyne Danina garoonka Boosaaso ayuu ka joojiyey qaadka ka imaanaya dhinaca Itoobiya, kaasoo lagu sheegay inuusan wax qandaraasa ku lahayn. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka Koonfur Galbeed ee madasha Maanshiil ay hogaaminayeen ay dalbadeen, madaxweynaha Soomaaliyana ka codsadeen in la furo midda koobaad doorashada Koonfur Galbeed, midda labaad in la geeyo Baydhabo, midda saddexaad in la siiyo hub iyo ciidan ay ku caburiyeen Cabdicasiis. Arrintaas oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ka taagneyd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa suurtageli weysay kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo wacad ku maray inuu la dagaalami doono cid walba oo caqabad ku ah jiritaankiisa, joogitaankiisa iyo hogaamintiisa Hirshabeelle, waa hogaamintiisa Koonfur Galbeed. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in xaalad siyaasadeed oo kacsan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo kadib markii la xaqiijiyey in mucaaradka loo ogolaaday oo dowladda dhexe Soomaaliya damaanad qaada in la geeyo magaalada Baydhabo maalinta berrita ah, iyadoo safarka mucaaradka qaybka olole ku aadan inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inay u gogol xaaraan isbeddello siyaasadeed oo ka dhacaya Baydhabo, inay sidoo kale ka shaqeeyaan caburinta Cabdicasiis iyo dagaalka doorashada. Dhinaca kale, ila wareedyo amni ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis uu amar ku bixiyey in ciidanka maamulkaasi la geliyey heegan buuxa, isagoo si cad uga hor yimid qorshaha mucaaradka ee inay tagaan Baydhabo. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada ku soo rogay, sida la sheegay, bandow, gaar ahaan guryo mucaaradku halkaas looga kareeyey oo sida wararku sheegayaan ay doonayeen inay kusii degaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada maamulkaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo amni oo lagu xaqiijinayo saldhigyada muhiimka ah, halka mucaaradku ay ku adkaysanayaan in socdaalkooda ay sii wada doonaan, iyagoo ku tilmaamay booqashadan mid siyaasadeed oo dadkii iyo deegaanka ay ka soo jeedeen ay ugu kuurgalayaan. Xiisadda u dhaxaysa labada dhinac, waa Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed, ayaa mar kale muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed oo ka taagan gudaha, xilli ee dalku uu markaasi wajahayo marxalad siyaasadeed, isbeddel doorashona lagu wada dalka inay ka dhacaan, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Wararka dheeraadka ee ku saabsan socdaalka mucaaradka iyo xaaladda Baydhabo ayaan sii eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dhanka kale aynu eegno, ee dhowaan ayay ahayd markii dowladda dhexe Soomaaliya ay xabsiga dhigtay qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo sidoo kale saraakiil la sheegay mucaaradka si gaar ah inay u abaabuleen. Arrintaas is-afgarad ayaa laga gaaray, laakiin hadda wararka aan helayna waxay sheegayaan in xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay u daateen guryo ku yaalla Muqdisho oo si gaar ah ay u lahaayeen hooyooyin Soomaaliyeed oo dadka laga barakiciyay xaafadda Siinaay ka mida iyo sidoo kale ee deegaano kale oo ku yaala Tarabuunka. Dadka la xiray waxaa ku jira hooyo lagu magacaabo Samsom Cumar Cali oo ka mid ahayd dadka laga barakiciyay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Samsom ayaa lagala baxay gurigeeda, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ka hadlaysay ee eedeymaha ku saabsan dhinaca dowladda qaabka loo maareeyay. Sababta xarigeeda ayaana lagu sheegay inay tahay fariimihii baraha bulshada ay ku gudbisay warbaahinta. Sidoo kale waxaa dhowaan ka soo muuqday kulamo dadweyne ee ay ka abaabuleen mucaaradka Muqdisho Samsom iyo xubno kaloo dhibanayaal, kuwaasoo sheegay in qoyskooda iyo sidoo kale ee caruurtoodaba loo geystay dhibaato xooggan iyagoo difaacaya qaranka. Mucaaradka ayaa war ka soo saaray xarigga gabdhaha lagu xiray Muqdisho, waxayna si kulul u dhaliileen dowladda oo ay ku eedeeyeen in weli ay dhibaato ku hayso shacabka ay mas-uulka ka tahay ee loo dhaariyey, taasina ay tahay waxaan loo dul qaadan karin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qoraal degdega soo saara saacada ka hor, wuxuuna afduub ku tilmaamay xarigga haweeneydan, isagoo ku sheegay in weli dowladdu ay kordhinayso tacadiga ka socda magaalada Muqdisho, caburinta shacabka, xarigga iyo sidoo kale gaboodfalka. Waxaan si adag u cambaaraynaya xarigga iyo tacadiyada sii kordhaya ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhacdada ugu dambeysay ee gurigeeda loogala baxay Samsom Cumar Cali oo ka mid ahayd dumarka suuqa Siinaay. Waxaana afduubkaas hoosta ka xariiqaya sida hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu tumarayaan sharciga nidaamka dawliga ah. Sidaas waxaa bartiisa gaarka ku qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay falkan foosha xun wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo ciidanka booliiska ay sii wadaan barakacinta bulshada caasimadda, gaar ahaan ee qoysaska ku nool xaafadda Tarabuunka degmada Hodan, kuwaasoo lagu daray ee xarig, jirdil iyo sidoo kale barakicin. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna war-saxaafadeed soo saaray ayaa dalab degdega u diray dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay sii dayso Samsom Cumar Cali oo ah gabar ee caruur korinaysa agoona. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in si degdega oo shuruud la'aan loo sii daayo hooyo Samsom Cumar, daruufo adag ku korinaysa caruur agoon ah, kana soo markaasi kana joogsato xarigga hooyooyinka, barakicinta danyarta iyo boobka dhulka danta guud, cuuryaaminta horumarka dadka waa horumarka dalka dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas ayuu bartiisa ku qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Isku soo wada duub, arrinta dhulka danta guud weji cusub ayay yeelatay. Goobihii dadka laga saaray ku yeela Tarabuunka, Warta Nabadda, Hodan iyo Wadajirba dhammaantood waxaa la sheegay dadkii laga saaray inay dib ugu soo laabteen qaarkood, qorshuhuna uu yahay in dooda oo taagan muddo xileedka dowladda uu dhammaado dabadeedna dadkaas lagu celiyo guryahood. Mucaaradka ayaa ballan qaaday haddii xukunka ay ku guuleystaan in dib markaasi u celi doonaan dhulkaas. Xasan Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex toba waxay ku dhawaaqeen haddii dowladda dhexe Soomaaliya dhulkaas ay soo celi weyso oo sifaha sharci darrada lagu bixiyey inay qaadi doonaan tallaabo haddii xukunka ay ku guuleystaan. Taas ayaa loo arkaa sida warbixintaan ku haynay mid looga jawaabayo ee boobka iyo sidoo kale dhibaatada shacabka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu aad ugu kacay guddigii loo xil saaray arrimaha dhulka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada dib u qiimeyn dhaba in lagu sameeyo, inkastoo aan la ogeyn qaabka loo qiimey doono iyo sifaha loo mari doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu walaac ka muujiyey dhul yacni loogu talagala dadka degan in laga iibiyo markii laga barakicay kadib in la xaraashay oo dad yacni jeebweyn ah laga xaraasho ganacsata. Arrimahaas ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa sidaan warbixinta aan ku helnay ee dhibaatooyinka iyo dhaliilaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan wajahaya fadeexadii ugu xooganeed ee arrimaha dhulka danta guud, taas ayaana ah dooqa mucaaradka in dagaalka ay markaasi ku xoojiyaan aragtida arrinta dhulka. Waa hagaag, wararkan kale aynu eegno. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka taagan xiisad xasaasi. Xiisadan ayaa salka ku haysa dhaqaalaha Hirshabeelle ee xilalka Hirshabeelle iyo siyaasadda. Bilowgii xiisadan waxay u dhaxaysay mucaaradka ka soo horjeeda Cali Guudlaawe iyo hogaamiyaha maamulkaas dhinaca dowladda dhexe Soomaaliyana. Sidoo kale wax taageera oo Cali Guudlaawe uu ka heesaa ma jiran haba yaraatee.
Laakiin midda hadda Jowhar ka taagan waa mid u dhaxaysa Dabageed iyo Guudlaawe, si gaara madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, waxaanay salka ku haysaa arrimaha dhaqaalaha iyo maamulka gobolka Hiiraan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa Dabageed in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay cabasho xooggan uu ka muujinayay tallaabooyinka Cali Guudlaawe uu qaaday, taasoo sababtay cara in guri lagula soo xiro, isagoo ugu dambeyn furka ku tuuray sida la sheegay, bakooradiisana la soo baxay. Kulan ayaa xala dhex maray, kulankaas ayaa waxba la isku reeban, waana lagu kala istaagay guud ahaanba. Soo jeedinta Dabageed iyo doodiisa ayaa ahayd kow, in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo la sheegay inuu jaal la yahay Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicisow labadaba. Labo, in sidoo kale la magacaabo guddoomiye isaga uu watay oo laga dhiga guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxay tahay sababta u marayo iyo sifa? Dabcan labada nin aysan kala fogeyn in la kala magacaabayo ama xilka laga qaadayo iyo kan la magacaabayo. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa arrimo dhaqaale iyo sidoo kale canshuur iyo lacagta garoonka iyo arrimo kale inay qayb ka yihiin. Arrintaas ayaa lagu kala taga xalay, mana jirin heshiis laga gaaray. Sidan xogta ku haynana laba aag ayay hadda u kala xiran Dabageed iyo Guudlaawe, sababtana waxay ku sheegeen in ay suurtagal tahay inay dagaalamaanba. Dhowaan ayay ahayd markii musharaxiin fara badan ay ku dhawaaqeen inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan maamulka Hirshabeelle. Dhaliilaha Cali Guudlaawe loo jeediyey 24kii saac ee ugu dambeeyay ayaana aad u xooganaa, iyadoo safiirkii hore ee dalka Kenya u fadhiyay Soomaaliya Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ahaa dadka buudka kula tunta Guudlaawe kuna tilmaamay nin hogaamiya god qashin ee sidaasi daraaddeed uusan mudnayn in xitaa afkiisa ay ka soo baxdo kelmad ah waxana musharax. Tarsan ayaa ku qiimay Cali Guudlaawe hogaamintiisa, siyaasadiisa iyo hab maamulka eexda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan Jowhar, taasoo ku macneeyay inuusan mudnayn mas'uul noocaasa inuu sii hogaamiye maamul goboleed. Waa siduu sheegay isaga. Sifaha uu cogsaday ayuu ku sheegay booqasho uu dhowaan ku tegay Jowhar iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku soo arkay. Waxaa sidoo kale uu qiimeyn ku sameeyay Tarsan siyaasadda Cali Guudlaawe iyo sifaha hogaamintiisa. Waxaanuu baaq u diray dowladda dhexe Soomaaliya, beelaha labada gobol degan, qabiilka uu ka soo jeedo iyo guud ahaan dadka uu sheegto inuu hogaamiyo isagu. Wuxuu ugu baaqay inay xukunka degdeg uga qaadaan intaaba la gaarin doorashada. Dhaliisha Tarsan ayaa ahayd mid aad u xooggan. Xubno ka tirsan Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe taabacsan oo ka hor yimidna waxay ku sheegeen nin ka soo horjeeday ee yacni dagaal gaarana inuu u dhaxeeyo isaga iyo Cali Guudlaawe. Ma cadda laakiin inuu u dhexeeyo dagaal gaara in kale oo ma jirto xaqiiqo caynka ama xaqiiqo noocaas. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Bari ee Puntland ayaan eegaynaa. Waxaa dhowrkii maalmood iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay aad u xoogaysanayay walaaca ku saabsan mushaaraadka dhaqaalaha ciidanka lagu bixiyo ee dagaalka ku jira dhiigbaxaya, iyadoo hadda xilligan dagaal xooggan uu ka socdo gobolka Bari buuraha Caalimiskaad oo ciidanku ay isku fidiyeen ceelal nabadiidku biyaha ka cabi jireen iyo sidoo kale goobo ay si gaara uga abaabuli jireen dhibaatooyinka iyo qaraxyada. Baarlamaanka maamulka Puntland ee golaha wakiilada ayaa bilaabay dabagal iyo baaris dhaba cabashada ka taagan bixinta xuquuqda mushaaraadka shaqaalaha ciidanka iyo hay'adaha dowladda, taasoo la sheegay bilba in waddo la xiro, bilba in gadood la sameeyo. Arrintaasna ay noqotay mid dhowrkii sane ugu dambeeyay xukunka Saciid Cabdulaahi Deni aad u soo xoogaysanaysa. Golaha wakiilada ayaa wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi marka hore ka dhageystay warbixin ku saabsan yacni qaabka ay u maarayso mushaaraadka, waxaana ay u sheegtay in dabagalkoodu uu ka duwanaa doono doodda wasiirka maaliyadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq iyo ku-xigeenadiisa ayaa la yeeshay iyagoo markaasay la socdeen guddiga wakiilada ee madaxda wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu sheegay in cabashada taagan ay tahay mid soo noqnoqota dhowrkii sane ugu dambeeyey, in bil walba waddo la xiro oo la go'doomiyana waxay ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn. Kulankan ayaa lagu sheegay isla xisaabtan, dabagal iyo xog ururin, dabadeedna inay soo saari doonaan warbixin ku saabsan natiijada akoonnada lacagta lagu shubo, dhibaatooyinka ciidanku ay dareemayaan, yacni qaabka loola falgalay iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka ku saabsan dhaqaale yarid.
Wixii ka soo baxa ee baarlamaanka iyo sidoo kale fariintooda ayaan dib ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ilana jooga oo ku soo biira boggeenna, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga daawadayaal, soo dhawaada.